Waxaa waddanka waa waddan maaragtay oo nidaam aan lahayn, sharci ma lahan. Haddii maaragtay qof jaamacad ka soo baxo oo shahaado haysto, inuu shaqo fiican helaa u fiican, mogtahay. Waddankana ma dhisno. Meel shaqo laga raadiyo ma laha.
Dhalinyarada qaar ayaa juhdi iyo dadaal ku bixiya sidii ay u sameyn lahaayeen hal abuuro iyo fikrado kala duwan oo ay noloshooda iyo tan qoyskoodaba ku maareeyaan.
Shaqada waxay noqotay.
Shaqaduna waa mid kor u qaadaysa nolosha qoyska, waxa ay kaalin mug leh ka qaadataa jiritaanka magacaaga. Sidoo kale ganacsigu waa lafdhabarta bulshada. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada suuqa degmada Xamarweyne ku iibiya bagaashka oo aan kala sheekaysanay qaababka ay ku bilaabeen iyo waxa ay kala kulmeen.
Waxaan iibiyaa alaabahan yaryarka oo bagaashkaan iibiyaa. Muddo oo hadda ku siman 10 sano camal aa iibinaa. Alxamdulilah, qoys iyo carruur iyo waalidaan ka biilaa ilaa 10 sano muddo gaaraysa. Marba heeraa la maraa, markaas waxay noqonaya caqabadaha markaas kugu soo wajahan inaa culeys ka saarto. Alxamdulilah, muddo kadibna waa laga moodaa insha Allah. Badeecada maanta aa soo gadato inuu berri aad qiimo kale aa ugu imaato, oo macnaha marna waa sicir barra dhacaayo, mar lacagtii wixii aa isqabanaynin. Marka alxamdulilah, waxaa waaye heerkaas Ilaaha keenay, waanu ku sabarsannahay alxamdulilah. Qadarta Ilaahaan aaminsannahay. Faa'iidadiisa waxaa waaye maalinba si waa, maalin waa lacag fiicana ka hele, maalin dhexdhexaad waaye, maalin eber waaye. Alxamdulilah, adigoo wax lagu qadayo ma jiro alxamdulilah. Shaqooyin fara badanaa jiro. Marka qofku waa inuu wax isku dayaa, markaas kadib waa ku guuleysanaa. Laakiin qofka haddii uu gacantiisa ay xiran tahay, uu gacantiisa u furin, waxyaaba isku dayin, markaas kadib shaqo wuu helaa. Marka qofka waxaa la rabaa inuu dadaalo, uu ku sabro, shaqada ha yaraato ha weynaato, markaas kadib heer uu ka gaaraa. Laakiin hadduu guriga iska fadhiyo ama uu shaqo u raadinin, taasi waxay noqonaya mid aanan suurtagal noqonayn. Alxamdulilah, aniga waa heer dugsi saraan gaaray, laakiin jaamacad iima suurtagelin.
Waxaa ahay ganacsatada yaryarka oo loo yaqaano xaraashleyda. Waxaan iibiyaa hadda marba wax anaga micnaha wax noo go'an ma laha. Xaraash wixii qiimo jaban oo markaas dadka aad ugu baahan yihiin aan gadnaa. Mar dhar ha noqoto, kaba ha noqoto, dirac iyo gorgorad ha noqoto, wax walba waa gadnaa. Hadda marka shaambadaana hadda ii maraysa, maasha Allah, waalidkay iyo qoysaan ka biilaa. Alxamdulillah, waa ku dhaqanahay. Alyoomaana la dhahaa anaga. Haddaa maalinkaas aan shaqaysano waxayna waa keensanaynaa, laakiin marmar waxaa jirto oo waddooyinka iska xiran tahay oo maaragtay saas camal culeysya aana soo koro markaas. Oo waxaa ka mid ah markii waddooyinka sidoo kale oo la xiro. Laakiin inta kaleeta maasha Allah, markii haddii waddada la xiro suuqa cidlo cidloo noqonaa, dadkii wax gadanayay micnaha ma imaanayaan, in yaraa imaanayso, culeys waa la tabaa. Laakiin sida kaleeto markii maalmaha kale waa iska shaqaysanaa. Dhallinyaradaas waxaan leeyahay, waxaan ku bogaadinayaa inay ay fadhiga ka kacaan, aysan maaragtay cidaa Ilaahay ahayn oo u maqan maanta ma dhihi karno. Micnaha intii maaragtay shaqo laga siinayo inay iska soo baxaan. Annaga maaragtay reeraan ka biilinaynaa, waa shaqaysanaynaa. Marba haddaad soo kacday suuqa aa imaadid, gaarigaaga gaarigacan qabsatida, wax xaraash dhulka dhigatida, qofka dad wax loo gadana waa la helayaa. Haddaa wax haysanin maaragtay dad oo waxaa jira in wax loo bixiya rabaan. Haddaa wax haysatidna adaa waxaaga yaraa wax ku soo qaadanay, waa shaqaysanay. Dhiirigelinay u baahan tahay bis.
Cambaan gadaa ilaa iyo 6 sanaan wadaa. Cambe iyo anuuni iyo isbaandhees iyo saytuun. Faamilaan ka biilaa, lix carruuraan ii joogto. Waalidkeyna waa ka biilaa, kiraan ka bixiyaa, biilkaan ka bixiyaa. Maya, wax dhibaato hadda aan kala kulmo ma jirto ganacsiga. Aaday u iibsanaa, aad iyo aad. Ani waxaan dhihi lahay dhallinyarada guryaha iska jooga ha shaqaystaano, annagaan ugu soo wada biiraano. Waa kaa saasaan leeyahay. Haa, guryaha ka soo baxa, hala shaqaystaan leeyahay. Waa kaa.
Waxaan ka shaqeeyaa suuqa Xamarweyne. Waa aragtaa waxaa gadaayo waa bagaashkan yar, dhagahan iyo saacadahan iyo ookiyaalakan ka shaqeeyaa. Adiga mar dhow waa bilaaway, alxamdulilaah, nolol maalmeedkeeda waa ka helaa. Family waa leeyahay, xaas waa leeyahay, waalidkana waa ka biilaa. Subaxda waa shaqo tagaa, marna waa la helaa, marna waa la weeyaa. Qadar Allahu maa shaa waa. Ada marba sii waa, marba wax qofka Ilaah kaaga soo qaaday faa'iido waa helaysaa, marna waxa waaye lafihii ka hoosaa gedi kartaa. Ma suuq xumaad jirto. Marba waa sida ganacsi waa fahmi kartaa. Ilaan waxaa waddanka waa waddan maaragtay oo nidaam aan lahayn, sharci ma lahan. Haddii maaragtay qof jaamacad ka soo baxo oo shahaado haysto, inuu shaqo fiican helaa u fiican, mogtahay. Waddankana ma dhisno. Meel shaqo laga raadiyo ma laha. Shaqada waxay noqotay cakiraad noqotay. Iskaa wax u qabsana noqotay waa.
Saasaa leeyahay, marka inay shaqaystaan u fiican intay iska fadhi lahayn.
Dhalinyaradan waxa ay tusaale u yihiin kuwa leh shaqo la'aan baana haysa, iyadoo la arkayay dhalinyarada qaarkood oo shahaadooyinkooda gubaya iyaga oo leh shaqo la'aan baa nahay. Soomaaliya sanadadan dambe waxaa ku soo badanayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo xooggooda xamaasha, kuwaasoo la yimaada fikrado kala duwan sidii ay u maareyn lahaayeen noloshooda iyo midda qoyskoodaba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.